Ceergaabay nicnicda keenaan, irbaaxo kulu lagu dhufto oo sidii Laascaanood lagula wareegi lahaa falowgeed loo qabto. Weliba xoogga ciidanka xooggiisa waa in la dhigo Laascaanood. Innagu faragelin mayno, shuqul ku darsan mayno, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Xirsow waxa kugula talinaya, Ciro iska qabo. Xirsow, Ciro iska qabo. Talaan ku siinaya anigu, tala nin weyn baan ku siinaya. Ciro iska qaba haddaad cod doonaysa. Gujo gujo la yimaadaan, Laascaanood iyo Buuhoodle sidii lagula wareegi lahaa. Waa meelaan rabay, roob ma igu helay, lagaga dhigo. Burco, Ceergaabo waxaa ka dhow Buuhoodle iyo Laascaanood lala wareego. Wallaahina magac Ilaah aniga ku dhaartee inaan Buuhoodle soo Ceergaabo lasoo haweysan karin. Labada wax Xirsina waxaan leeyahay, waxaan arkaya Khadar oo lahaa Cabdiraxmaan Cira musharaxa. Aniga sidaan arko, ra'yigayga haddii la weydiiyo, Cabdiraxmaan Cira hadduu musharax yahay, xusbigaas waa ku daayay. Cid dooranaysa Cabdiraxmaan Ciro dambe anuu ma arko. Oo taas waxay caddaynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud nimankii hartay madaxa isku geliyey in lays wada haysto. Kow, markaa shicibka reer Somaliland iyaga waxaan leeyahay, dad baan arkayey soo tahriibay oo qurbaha yimi oo mobil samaystay, maqlay YouTuber ama TikToker ama Facebooker baa la noqdaayo. Mar baa le, haa, muxuu Cira waadli waay? Cira waa jilicsan yahay, Muuse loo baahan yahay, nin hanjaba loo hanjabaad. Muuse muxuu ku qabta? Waa tuu hanjabaye. Yaan saraakiishiina laga qabsan, yaan 28,000 nala qabsan oo ciidana badhna la layn, badhna la haysan macal saraakiishoodii, miyaan 300 oo gaartigana nalaga qabsan? Waar hanjabaad waxba ma tartee, zib muud baa la gelayaa, siyaasaddaa la baraya. Waar dadka shicibkaa waxaan leeyahay, dadka wanaagsan, waar dadka reer miyiga tuula ku korka ah ee moobilka xumis hordhigay iyo laptopka xum ee tahriibta kusoo galay qurbaha, waar yaan idinla goyni. Halkaa idinku fadhiya, annagaa idin tusayna iyadoo Somaliland guulaysatay, annagaa idin tusaynee. Halkaa idinku fadhiya, muud baa laga gelay. Xukuumadda muud bay ka gelaysa. Xukuumadda waxa u bannaan oo qura in ciidan military oo xoog leh Oog la dhigo, Qorulugud la dhigo, Ceergaabo iyo nawaaxigeeda Sanaag la dhigo. In nimankaasi hadday kibir isdhaahdaan soo doondoontoos Sanaag iyo Ceergaabo nicnicda keenaan, irbaaxo kulu lagu dhufto oo sidii Laascaanood lagula wareegi lahaa falowgeed loo qabto. Weliba xoogga ciidanka xooggiisa waa in la dhigo Laascaanood. Innagu faragelin mayno, shuqul ku darsan mayno, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, ciidan awood leh oo fara badan oo Laascaanood la wareegi kara maalintay isku dayan inay Ceergaabyo xagga usoo dhaqaaqaan oo iyagu gujo gujo inoola soo doontaan, innagu intaa hore iyaynaan doonanin, laakiin maalintay gujo gujo la yimaadaan, Laascaanood iyo Buuhoodle sidii lagula wareegi lahaa. Waa meelaan rabay, roob ma igu helay, lagaga dhigo. Waayo taas waxay caddaynaysaa inay iyagu dhibta bilaabeen, inay iyagu kibirka wadaan. Majeerteenna de waa kuwan ka soo baxay oo Majeerteenna de iskuma wanaagsana. Dee nimanka Daaroo tulkoodna dee ha qabtaan iminka, iminka ha qabtaan. Ceergaabo hooyadood male wax uguma soo horraysee, ha qabtaan. Hadday qaban waayaan, macal Daarood, macal ciddii soo raacaysaa soo raacdee. Cabdiraxmaan Ciro waxaa u bannaan ciidan xoog leh oo Laascaanood lagula wareegayo Buuhood leh waa inuu sameeyo. Maxaaba dee Burco, Ceergaabo waxaa ka dhow Buuhoodle iyo Laascaanood lala wareego. Wallaahina magac Ilaah aniga ku dhaartee inaan Buuhoodle soo Ceergaabo lasoo haweysan karin. Labada waxaa ka dhow Laascaanood iyo Buuhoodle lala wareego. Chance baa halkaa inooga bannaanaanaya. Marka hadalkaygaan usoo noqdee, dadka shicibka idinku haddaad wax samaynaysaan, shirarkaa iyo hadalladooda iyo salaadiinta hadlaya iyo waxyaabaha la isweydaarsanayo, idinku sheeruun sameeya. Markay qoladan hadasho muxaaridka share, qolada muxaafidka maamulka doonaya share idinku. Laakiin maalinta dhinaceenna usoo jeestaan, maalintaas baan ka jawaabaynaa. Intaa ka horreysa dhulkooda iyagaa iskale. Innagu wada hadal iyo walaaltinimo ninkii doonaya waynu u ogolnahay, waynu la hadlaynaa. Kii wax doonaya waa isla falanqaynaynaa, laakiin kii kibir la yimaada irbaaxadoodan markaa ku dhufanayna. Intaa ka horreysa dhulalkan ay iyagu leeyihiin, hadday maamul samaysanayaan, hadday wax samaysanayaan, hadday ku heshiinayaan, hadday Puntland ka baxayaan, iyaga u taallaa. Intaa inagu haddeen ugu tagno, innagaa gardaran, innagaa khaldan. Hadday iyagu laakiin Qorlugud iyo Oog iyo Ceergaabo iyo xaggaa iyagu soo dhaqaaqaan, taana iyagaa gardaran. Markaa waa gacan birlaa layskaga qabanayaa. Laascaanood baa ka fudud iyo Buuhoodle inay Ceergaabo waxaa lasoo haweysto. Dad badan baan arkayaa warwaraya, haa, Ceergaabaa loo soo socda, Ceergaaba waxaas. War waxaan raggan rag, war waxaan naaga jileecan maxay ahan baan idhahdaa. Wallaahi markaan arko qaar social media ka calaacalaya Ceergaabo warwaraya, Ceergaabo wallaahi bilaahi tallaahi labada wax ka fudud. Waa aniga magac ilaah ku dhaartay, Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa ka fudud. Xasan Sheekh Maxamuud baa hub iyo dhaqaale iyo kharash siin kara. War waa doorashun buu ninkani wataa, doorashun buu doonaya. Laakiin maanta arrintu faraha ka baxdo, Bixiya u bixi, wuxuu odhanayaa war anigaba Al-Shabaab bay ag fadhida, halkaas ka baxaya. Marka waxaan leeyahay xukuumaddeenna, xukuumadday adigu ciidan iyo qalab iyo hub iyo rasaas iyo shidaal dagaal wakhti dheer qaata u diyaar garayso uun. Hadday markaa wanaag ku dhammaato wanaag la yimaadaanna waa ahlan wa sahlan, hadday bikbik iyo waxaa la yimaadaanna sannado mid soconaya, dagaal sannado soconaya, ciidan tababar wanaagsan oo sida bakaylaha u boodaya, bakaylaha iyo kanguruuga sii samee. Innaga intaasunbaa inooga bannaan. Intaa ka horreysa shuqul kuma leyn, waxbana kuma leyn, muur baan ka gelayna. Taas waa taa. Waxaan hadallo badan baan hayay oo barnaamijyo badan baanoo xaggan xukuumadda ah. Xukuumadda Cirro waxaad moodaa niyo horta wanaagsane intaanaan ku yara daraya, waxaad moodaa in xaggii gudaha ay ka dhimatay, weliba khaasatan Hargeysa. Hargeysa siday wax u magacaabayso, xilalkay magacaabayso, cidday u magacaabayso, siday wax u wado, wuu ku fashilmay Cabdiraxmaan Ciro. Taa wuu ku fashilmay. Dhaartiisii waa ku fashilmay. Dhaartiisii Ilaahay ka dambi dhaaf, au ducaynana Ilaahay ka dambi dhaaf. Dhaartiisii muu fulinin. Tusaale yar haddaan idin siiyo, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray wakhtiga mucaaradka ahaayeen, waddanka cadaalad li'i baa ka jirta, cadaalad ma jirto. Okay, Cabdiraxmaanoo, haddayna cadaalad jirin adeero, cadaaladda waxaa loo tagaa waa maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose iyo sharciyadaase. Maxaase waa yahay cadaalad haddee markii Muuse Biixi fadhiyey cadaalad darre ay ka jirta waddanka? Sideeba waaye adiguna 7 bilood weli maxkamadihii u fadhiyaan, ninkii maxkamadda sare u fadhiyaa, shaqaalihii hoose u fadhiyaa, waay shaqa joojin oo rishafa loogu samayn waaye oo loo bedeli waaye, dibi oogis loogu samayn waaye? Ma kitaabkii baad ka been sheegtay? Ma ummaddaad beenu sheegaysay? Cabdiraxmaan oo dhaarta yaanu ku qabanin, dhaartu waa cajaabe, dhaartu yaan ku qaban oo reer ku qabatay baan u malanayaayo. Adiguna waxaad magacaabaysaa, waxaad moodaa in lagu yeedhinayo dadka lagu yeedhinayo, maamulkii lagaala wareegay. Cabdiraxmaan intaasaan leeyahay, waxba ku fogaan maayo, hadalladeeda dib baan u dhigan doonaa. Xirsina waxaan leeyahay, waxaan arkaya Khadar oo lahaa Cabdiraxmaan Cira musharaxa. Aniga sidaan arko ra'yigayga haddii la weydiiyo, Cabdiraxmaan Cira hadduu musharax yahay, xusbigaas waa ku daayay, cid dooranaysa Cabdiraxmaan Cira dambe anuu ma arko, oo debooj beelaha kale, laakiin anigu ma arko, waayo Habar Jecladii soo doortay wuu ka dhaqaaqay, Sabarro Siciidkii wuu ka dhaqaaqay, Garxajisna hadalkeeda badaa maba arki karaan. Waxaa social mediaha fadhiya qaylinaya oo wada Garxajis. Midna aan idinku daro oo runa xaqiiqa, Garxajis ma aha sida Habar Jeclada ama Habara Wash. Habar Jeclo markii Silaanya waddanka u fadhiya, Allah u naxariistay, maad aragtay wax Habar Jeclo usoo fadhiista miidiyaha oo Silaanya ku qaylinayay? Waa maya. Hadda eega, hadda markii Muuse Bixina hadalkiisa badaadee, isaga mayaga waaba rasuul ba u yaqaaninba, waa ninkii leynayey dhulka ka qaado, wax walba kama daba hadli karaan Habar Jeclo. Laakiin Garxajisaa ma aha oo iyagu qabyaalad Ciro kumay daba socon. Reerka kale la oran karo reer Shaxaaq qabyaalad ninkooda kuma raacaan, qabyaalad iskuma raacaan, iyagu xaq bay u dagaalamaan, waa reerka la oran karo. Iminka bal social media eega, waxaa wada qaylinaya waa wada Garxajis ee Ciro maagaya. Taas maxay ku caddaynaysaa? Garxajis inuuna markii horena Ciro qabyaalad kula socon oo isbeddelin doonaya, cadaalad doonayeen, iminkana tii ay rabaan. Taas waa taa. Xirsi baan isagana kelmad yara odhanaya. Xirsi baan isagana kelmad yara odhanaya. Xirsow, horta dee waa sax, abaal horta waad ku leedahay Garxajis iyo Ciraba, waadna soo halgantay, in lagu doortana xaq waad u leedahay, laakiin sidanaad adiyo Cira wadaan si aad cod ku helaysid maaha. Dadkan in dameer layska rarta maaha. Xirsow, talaan ku siinaya. Xirsow, talaan ku siinaya. Haddii aad doonaysid inaad soo baxdid oo lagu doorto oo Garxajis codkiisa ku siiyo, dee Garxajis ma qabato, xilan laydisiin maayo, ma qabato, deegaanadiina wax laga qaban maayo, ma qabato, waa laydinoor garanaya. Adiguna xafiiskaagii waad rartay, shaqaalihiina waad ka rartay, Cirana wax allaale wuxuu maanta u qabta ma jirto, xilana ma siinin. Markaa sideebaad u doonaysaa in Xirsow oo reedhi Ciro isagoo kursiga wuu ku fadhiyaa, danii muraadkamana wuxuu leeyahay anigu waxba igama gelin. Xirsow, waxa kugula talinaya Cirro iska qabo. Xirsow, Cirro iska qabo. Talaan ku siinaya anigu, tala nin weyn baan ku siinaya. Cirro iska qaba haddaad cod doonaysid. Ciro runta u sheega, wax tiraa sheekadii Muuse Biixi baad wadaa. Muuse Biixi baa markuu kursiga fuulay yidhi cidna waxba igama gelin oo Maxamed Kaahin dadkii ku diray xusbigii, anna dadka haygu dirin dheh, dadkii inala soo halgamay waxu qaba dheh. Iska qabo Ciro, Xirsow. Haddaad iska qaban weydid, Garxajis cod ku siin maayo, dameer maaha, waayo xilan lama siin, deegaankooda waxba lagama qaban, maxaa markaa kugu doortaan dee? War ninkaa talaan ku siinayaa Xirsowe, iminka dhowdahay Cirro iska qabo. Cirro waa lala wareegay, Ciro dad aan kuu dan ahaynoo cod ku siinayn buu koolkoolinayaa, dad aanan waxba kuu qabanayn buu koolkoolinayaa. Adiga xusbigiinnu ha isla degnina halka maanta Kulmiya marayo, waryaadan marin. War iska qabo, talaan ku siinayaa. Ciro iska qabo Xirsow. Ciro sidanu wax u wado waa si aadan adiguna ku soo baxaynin, xukuumaddanina baraka ku yeelanaynin. Anuu run baan kuu sheegayaa Xirsow, waa Xirsi iga gaarsiiya intaa. Markaa Xirsow, haddaad doonaysid inaad cod heshid, Ciro iska qabo. Haddii kale aad isku filan tahay oo adig iyo Ciro reerahan aad leefleefaysaan, dee ku dooranayaan oo ku soo saarayaan, dee bartaa ka wad, bartaadaa ku joog. Laakiin anigu run baan kuu sheegayaa, Garxaajis Ciro dooranaysaa ma jirto, adiga ku dooranaysaana ma jirto, waayo cidlaa lagaga dhaqaaqay Garxaajis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waan idin salaamay.